من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: صلاة الكسوف. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii 61aad. Mu'alifka raximahullah wuxuu yidhi: salaatu lkusuufi haadihi, tani salaatulkusuufi, madoowaadkii salaadiisii waay. Qurax madoowaadka iyo dayax madoowaadka labadaba hadda waa loo jeedaa, laakiin waxaa mashhuur ah kusuufka in shamsadii loo isticmaalo, khusuufna kha markii la aqriyana qamarka in loo isticmaalo, dayaxa loo isticmaalo. Weliba isticmaalka fuqahada saas waaye. Kusuufka marka macnihiisa waxa weeyaan altaqayuru ilaa sabaat, doorsoon oo madow intii ka ah uu shayga u doorsoomaa kusuuf la yidhaahdaa. Saas daraaddeeda waxaa la yidhaahdaa kasafa wajhuhu, wejigiisii ayaa madoobaaday baa la yidhaahdaa. Yacnii waa doorsoomayoo madow ayuu u doorsoomay. Idaswadda, markuu madoobaadaa sidaas la yidhaahdaa. Khusuuf markii la yidhaahdo kha la aqriyo iyo khasfiga waa annaqsu waadullu waaye, naqsi iyo dulli waaye. Muraadka marka oo halkan hadda kusuuf loo muraadayo waxa weeyaan dahaabu daw'i kulli, iftiinka dhammaantiisa inuu taga waayo, ow bacdihi, ama qaarkii inuu taga waayo, oo quraxda iftiinkeed baa tagaayo ama dayaxa iftiinkiisaa tagaayo. Kusuufka hadda marka macnaha loo jeedo saas waayo. Salaad baa marka la jideeyey qurax madoowaad haddii uu dhaco ama dayax madoowaad uu dhaco. Salaatulkusuuf waa sunno biijmaaci alculamaa. Salaadaas marka la dukanayo haddii qurax madoowaad ama dayax madoowaad uu dhaco waa salaad sunno ah, culimmadana way ku ijmaaceen in ay sunno tahay. Amarka noo imaan doono, axaadiista dhexdiina noogu imaan doono, amarkaas maxmuulun cala annadbi waaye, sunnanimaa lagu xambaaraya. Jumhuurtu marka iyagu waxay qabaan jamaaco in lagu dugto salaatulkusuuf inay sunno tahay. Abiibakra xadiidkiisaana sidaa tusinaayo oo noo imaan doono iyo axaadiista ka dambaysaba. Salaatulkusuuf waa laba rakac oo la mid ah sunnooyinka kale, laba rakac oo caadi ah waa meesha ugu yar macnaha. Sidaas marka xanafiyada qabaan. Abibakar xadiidkiisaa noo imaan doono oo tilmaami doono laba rakacoo si caadi ah loo tukanayo. Laakiin waxaa fadli badan, taas waa iska aqalkee, sida fadliga badan waxa weeyaan in laba rakac la dugto, rakac walbana laba rukuuc iyo laba qiyaam in lala yimaado. Sidaas waaye sida jumhuurta ay qabaan. Xadiidkii Caa'ishana sidaa tusinayo oo noo imaan doono. Waxaa kalaa iska bannaan meeshii laba rukuuc ahaa saddex rukuuc laga dhigo ama afar rukuucba laga dhigo, naftarkeeda way iska bannaan tahay. Waxayna bilaabanaysaa salaadda ayada ah wakhtigeedii wuxuu bilaabanaa tagayurka markuu soo daahiro, qurax madoobaadka markuu soo daahiro, dayax madoobaadka markuu soo daahiro, salaadaas marka wakhtigeedii xilligaasuu bilaabanaa.
Haddii tagayurka uu zuulane, faata waqtuhaa biitifaaqin, waa wakhtigeedii wuu tagay, waana laisla ogol yahay. Mar haddii quraxdii ay feedanto ama dayaxii uu feedmo, lama dukanaayo salaatulkusuuf, wakhtigeedii waa tagay. Waa salaad oo sabab u saaxiibo, sababkeedii markii la helay iyadana aan la helin, sababkeedana uu tagay waayo, lama soo qadaynaayo. Darsigii xalaytay ku jirtay nafliga oo mu'aqadka ah haddaan wakhtigiisii lagu dukanin waa la soo qadaynaayo, mashruuc bay ahayd in la soo qadeeyo. Laakiin midka sababka u saaxiibkaa dee wakhtigiisii haddaan lagu soo samaynin lama soo qadaynayo, tii ahayd. Ayib, axaadiista marka warkaas hadda aan dulmarnay bay iyaguna hoos imaanayaan. Eeg marka wuxuu yidhi can ilmugiirati, Mugiire xaggii waxaa laga wariyey, Mugiiratu bnu Shucba radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: inkasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoowaatay, yowma maata Ibraahiimu, Ibraahiim maalintii uu dhintay. Ibraahiim ibnu nabiyi sala allahu calayhi wasalama min Maariyata Alqibdiya, waa wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay u dhashay Maariya Alqibdiya gabadhii la dhihi jiray. Sanadka 10aad ee hijrada magaalada Madiinana maxaan idhaahdaaye uu ku dhashay wiilkaa asiga ah. Kolka bil Ramadaanuu dhashay ama Dilxaj buu dhashay ama Rabiic buu dhashay, intaba waa la sheegaa. Si kastaba ha ahaato, Ibraahiim ibnu nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama maalinta uu dhintay qurax madoowaad baa dhacay. Caqiide marka waxaa jirtay oo carabtu ay aaminsanaayeen xilliga jaahiliga, sideedaba qurax madoowaad markuu dhacaayo waa maalin qof weyna uu dhintay oo kale, saasay iyagu aaminsanaayeen. Kolka Ibraahim dhimashadiisii iyo qurax madoowaadkana waa isku soo beegmeen. Saas daraaddeed faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen, inkasafat, shamsadii way madoobatay, way madoowaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahiim dhimashadiisa daraaddii ay u madoowaatay, saasay yidhaahdeen. Taasuu marka nabiga radinayaa calayhi salaatu wasalaam. Qurax madoowaadka iyo dayax madoowaadka nin weyn baa dhintay iyo nin weyn baa dhashay iyo nin muhim baa dhintay iyo ama dhashay wax ku xiran ma ah sida saxda ah. Saas daraaddeeda faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ina ashamsa, quraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani waaye laba aayad, aayataankoo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Shamsada iyo qamarka waa laba aayad oo ka mid ah aayaadka Ilaahay oo tusinayaan Ilaahay jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, awooddiisa, maamulkiisa ayay tusinayaan. Way soo dhalanayaan, way dhacayaan, waxa weeyaan isku dhexyaac ma jiro, mid walba wakhtigeedii iyo si loogu talagalay ku soconaysaa. Ma arkaysaa, ciday shidaal ooga baahan yihiin ma jirto. Wahaakadaa waa laba aayad oo tusinayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa sida ay u ballaaran tahay. Waa kolka sidaa horta waa in la aaminaa. Laa yankasifaani, ma madoobaanayaan shamsada iyo qamarka, limowti axadin, axad dhimashadiisa dartii uma madoobaanayaan, walaa lixayaatihi, axad noloshiisa bimacnaa dhalashadiisa dartiina uma madoobaanayaan. Hebel baa dhashay iyo hebel baa dhintay ma aha waxay u madoobaanayaan. Dee Ilaah baa addoommadiisa wax ku tusinaayo oo ku cabsigelinaayo. Ma arkaysaa, adduunkaana marka Ilaahay inuu rogi karo sida hadda waxay u socdaan inay wax ka beddelmi karaan, ma arkaysaa, bay arrintaa muujinaysaa mooyaane. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddii aad aragtaan shamsada iyo qamarka ayagoo marka isbeddeleen, fadcullaaha, Ilaahay barya, Ilaahay barya, xataa tanjaliya, ilaa ay ka fiidanto. Oo Ilaahay marka waxaad ku barisaan salaad iyo sadaqo iyo dikri iyo aliltijaa ila Allah, Ilaahayo la magangalo, taa Ilaahay ku barya. Inay qiyaamada dhacdaa suurowdo, inuu halaag dhacaa suurowdo, yacnii dabeecaddii lagu yaqiinay koonka baa isbeddeshay. Marka waxa ka dambeeyo lama garanaaye.
Waa cabsigelin oo Ilaahay addoommadiisa uu ku cabsigelinayo, waa baraarujin Ilaahay addoommadiisa uu ku baraarujinayo. Khaflada iyo macsiyada iyo maalaayacniga inay ka soo laabtaan baa addoommada lagu baraarujinaya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan, ina ahla aljaahiliyati, jaahiliyada ahalkood, kaanuu ahluljaahiliye waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahdaan, ina ashamsa quraxda iyo walqamara dayaxa laa yankhasifaani ma madoobaanayaan ilaa limowti cadiimin qof weyn dhimashadiisa maahane, cadiimkoo min cudamaa'i ahlil ardi arlada ahalkeedii kuwoodii waaweyn ka mid ah. Saasay ahluljaahiliyo dhihi jireen islaamka ka hor dadka joogay baa ahluljaahiliye la yidhaahdaa. Wa innahumaa shamsada iyo qamarkane laa yankhasifaani ma madoobaanayaan limowti axadin uma madoobaanayaan axad dhimashadii, walaa lixayaatihi axad dhalashadiisana uma madoobaanayaan. Walaakinahumaa labadooda khaliiqataani laba makhluuq waaye, khaliiqataankoo min khalqihi Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Yuxdisullaahu Ilaahay waa soo derina fii khalqihi Ilaahay khalqigiisa dhexdii maa yashaa'u wuxuu doonuuna ku soo derina. Awoodda Ilaahayaa laistusinayaa. Fa ayuhumaa labadooda midkii oo in khasafa madoobaado, waa shamsada iyo qamarka weeyaane, fasalluu dugta xataa yanjaliya ayiga ilaa uu ka feedmaayo dugta uu. Ayib, xadiidkii hore ayuu la macno qabaa marka. Waa kow annidaa'u lahaa lisalaati alkusuuf oo loo naadiyo lisugu yeero. Salaatulkusuuf markii lisugu wacaayo maxaa la samaynayaa? Ma la adaamayaa mise? Taasuu ka jawaabayaa. Sideedaba adaanka iyo iqaamada waxaa loo jideeyaa salaadaha waajibaadkaa loo jideeyaa. Salaadaha waajibaadka waxaan ahayn adaan ma laha, iqaamana ma laha. Sunnooyinka ayagu labaa loo kala qeybiyaa, qeybna qofka keligii inuu dugto baa loo jideeyey, qaybna jamaaco in lagu dugtaa la jideeyey. Kuwa jamaaco in lagu dugto la jideeyey ayaga naftarkood adaan ma laha, iqaamana ma laha. Laakiin waxaa laisugu yeerayaa asalaatu jaamicatun, asalaatu jaamicatun, ereyadaasoo kalea laisugu yeerayaa. Salaadda waa midda na kulminaysa oo kale, haa, saasoo kalea laisugu naadinayaa oo laisugu yeerayaa. Waa ko arrintaas marka daliil baa ku yimid, daliilka ku yimid buu markana tusinayaa. Salaadda ciidda oo kale iyo salaatulkusuuf oo kale iyo taraawiixda oo kale iyo sunnooyinka ceenkaas oo kale oo jamaaco in lagu dugto la jideeyey, saasaa laisugu yeerayaa macnaha. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Camrin radia allaahu canhuma, qaala Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu yidhi, lamaa kasafat ishamsu quraxda markay madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa markay madoobaat, nuudiya waa la naadiyeyoo waxaa lagu naadiyey ina asalaata jaamicatun, salaadda waa mid annagana kulminayso, saasaa loogu naadiyey. Saxiixeenka waxaa ku sugan bacaa munaadiyan fa yunaadii, mid naadinaayo oo ku naadinaayo ku dhawaaqaayo ayuu nabiga diray, ina asalaata jaamicatun, saasoo kale ku naadinaayo. Waa kow, waa kow, waa kow. Ina asalaata jaamicatun oo kale, salaadda waa mid annagana kulminaysoo kale. Haddii innada laga daayana dhib male, asalaatu jaamicatun oo mubtada iyo qabar laga dhigo, ama in la kordhigo icraab le waaye ma ogtahay oo caamil lisaga soo qadroo kale dhib male. Ayib, rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Anwaacu salaati alkusuuf, haadihi tani anwaacu salaati alkusuufi, madoowaadka salaadiisa anwaacdeedii waa. Marka qurax madoowaadka hadduu dhaco shareecada waxay ka qabtaa la tilmaamay, salaad in la jideeyeyna waa la tilmaamay, salaadda marka markii laisugu yeeraayo qaabka laisugu yeeraayana waa la tilmaamay. Sidee baa loo dukanayaa marka? Sida loo dukanayuu noo tilmaamaya xadiidkan. Eeg marka xadiidka ugu horeeya. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Abuu Bakra wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahaanay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtii ayaan ahaanay. Fankasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoowaatay.
Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaa istaagay, yajuru xaal uu jiidaayo nabiga ridaa'ahu, go'iisa uu jiidaayo, isagoo argagaxsan, mustacjil ah, degdegsan, xataa dakhala almasjida, masjidka ilaa uu ka soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaqalnaa, annagana waan soo galnay. Fasallaa nabiga binaa, annagiyuuna dukiyey, ragcatayni, laba rakac, biniyati salaati alkusuuf ayuuna nagu dukiyey, laba rakacoo caadi ah, xataa injalat ishamsu, quraxda ilaa ay ka faydantay. Ma arkaysaa meeshaas oo nambar 6 uu saaray biniyati salaati alkusuuf? Wa fii riwaayatin sallaa ragcatayni ka salaatikum haadihi, laba rakac buu nabigana dukiyey salaadiina oo tan ah oo kale. Macnaha laba rakacoo caadi ahoo wax aan lagu siyaadinaynin, oo rakac walba laba qiyaam iyo laba rukuuc aan lahayn, laba rakacoo caadi ah, sunnadii caadiga ah, saasoo kale uu noo duk. Waa aqalka marka oo kutubta fiqiga qaarkoodba way tilmaamayaan aqalka saas waay, si caadi ah in loo dugto macnaha. Waa kow. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo Wannasaa'iyu ayaa wariyeen. Yacnii meesha ugu yar waay, sida fiicanoo akmalka ma ah, sida akmalka waa arki doonnaa. Waa xadiidu Caaisha tilmaamaya, waa keena. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: khasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoobaatay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii ayay madoobaatay. Faqaama, rasuulka wuu istaagay, fa sallaa rasuulka binnaasi, dadkii ayuu dukiyey. Fa adaala rasuulka alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey, qiyaamkii buu dheereeyey, maxaa yeelay qiraa'adaa la dheereena, Suuratulbaqara oo kale baa la aqrinayaa. Uma rakaca, rasuulka wuu rukuucay. Fa adaala rasuulka alrukuuca, rukuuci buu dheereeyey, rukuuciina waa dheereeyey, tasbiixii ayuu dheereeyey. 100 aayad oo Baqara ka mid ah qadarkii oo kale baa tasbiixda la aqrinaya, waa akmalka waa. Uma qaama, rasuulka wuu istaagay. Fa adaala rasuulka alqiyaama ayuu dheereeyey, qiyaamkii buu dheereeyey, qiraa'adii Suuratu Aali Cimraan qadarkeedoo kale, waa qiyaamkii labaad waa. Wa huwa qiyaamkan labaadne duuna alqiyaami waaye, qiyaamkii mid ka sokeeya qiyaamkii alawali ee horeeya. Uma rakaca, rasuulka wuu rukuucay. Fa adaala rasuulka wuxuu dheereeyey alrukuuca ayuu dheereeyey. Wa huwa rukuucani duuna arukuuci, rukuuci mid ka sokeeya waaye, ka yar rukuucii alawali ee hore. Rukuucan dambe asiga waxaa lagu qadrayaa 80 aayad qadarkiioo kale, halka kii hore 100 aayad qadarkii lagu qadraayoo kale. Ayib, hal rakac waaye marka, ma arkaysaa, laba qiyaamay yeelatay iyo laba rukuuc. Uma sajada, rasuulka wuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Fa adaala rasuulka assujuuda ayuu dheereeyey, rukuucii ka horeeyoo kale, sujuudda koowaad rukuucii hore oo kale, sujuudda labaad rukuucii labaad oo kale. Fa adaala sujuuda ayuu dheereeyey. Uma facala rasuulka fi rakcati, wuxuu ku falay ragcadoo athaaniyati ee labaad, mila maa kii mahalkii facala rasuulka fi rakcati uu ku falay ragcadii aluulaa ee horaysay. Saasuu marka qiyaamka u dheerdheereynayay. Qiyaamka koowaadna waa ka gaabnaa kan labaad, wahaakadaa sida fiqiga aad ku aragteen. Uma insarafa, rasuulka wuu gadoomay calayhi salaatu wasalaam, walxaal qad injalat ishamsu, quraxdii ay faydantay ayuu salaaddii ka baxay. Salaaddii markii laga baxay kadib haddana khudbo ayaa bilaabatay. Fakhadaba rasuulka annaasa, dadkii ayuu u khudbeeyey, laba khudbo oo sida jumcadii camal. Muxuu sheegay markuu khudbeynayo? Faxamida rasuulka Allaaha, Ilaah buu mahdiyey. Wa ahanaa, rasuulka wuu ammaanay, calayhi, calallaahi ayuu ammaanay. Ilaah buu mahdiyey, Ilaah buu ammaanay. Kadib marka dhacdadii buu ka hadlayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa, quraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, laba aayo weeyaan, aayataankoo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa yankhasifaani, ma madoobaanayaan shamsada iyo qamarka, limowti axadin, axad dhimashadii daraaddii uma madoobaanayaan, walaa lixayaatihi, axad noloshiis, yacnii dhalashadiisa daraaddiina uma madoobaanayaan. Bal yukhawifu allaahu bihimaa cibaadah, Ilaahay addoommadiisuu ku cabsigelinaa, liyattaciduu, si ay u waansamaan, Oo wayactabiruu, ay u cibro qaataan. Ma arkaysaa? Waliyaclama man yacbuduhumaa, shamsada iyo qamarka kan caabudaayana inuu ogaado annahumaa makhluuqaani taxta qahri illaahi tacaala. Gaalada oo caabuda shamsada iyo dayaxa caabudaan, ayaguna inay ogaadaan shamsada iyo qamarka laba makhluuq oo Ilaahay qaharkiisa hoostii ku sugan inay yihiin, Ilaahay siduu doono inuu ugu tasarrufaayo, taa iyaguna inay ogaadaan. Xikmaddaasaa ka dambayso. Fa idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, daalika arrinkaa haddii aad aragtaan, fadcullaaha, Ilaahay barya, wakabbiruu, takbiirsada, wasalluu, dugta, watasaddaquu, sadaqana la baxa oo Ilaahay xaggii ha loo cararo. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macsiyada iyo maalaayacniga iyo khaflada in laga fogaaduu ishaaraya: yaa ummata Muxammadin, Muxamed ummaddiisiiyey, wallaahi yaan ku dhaartaye, maa min axadin, axad ma jiro, akhyara, ka kheyro badan, min Allaahi, Ilaahay ka kheyro badan, min an yazniya cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu sinaysto, ow tasniya amatuhu, Ilaahay addoontiisa inay sinaysato. Dee qofka addoonkiisa inuu zino sameeyo ama addoontiisa inay zino samayso amaba walaashii ama zawjadii ama sidaasoo kale inay zine ku dhacaan, qofka waa ka kheyroonaya oo waa ka maseerayaa oo arrintaa waa diidayaa oo way dhibaysaa oo waa ka damqanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana yacnii addoonkiisa markuu zine ku dhaco ama addoontiisa markay zine ku dhacdo, arrintaa waa ka kheyroonaya. Oo Ilaahay macnaha maseyrkiisu annaga maseyrkaynoo kale ma aha inaad dhahdo oo marka aad sidaas dhahdo oo macnaha aad Ilaahay u bandhigto ama inaad dhahdaba waxaa loo jeedaa maa min axadin akhyara, axad ka reebid badan ma jirtoo kale, min Allaahi, Ilaahayna ka reebid badan, min an yazniya cabduhu ow tasniya amatuhu, addoonkiisa inuu zinaysto ama addoontiisa inay zinaysato. Yacnii khayrada maxaa ka laasimaayo? Shaygaan markaad adugu ka maseyrto waxaa weeyaan waad ka hortegay oo waad reebe, macnahaasaa loo jeedaa in la yidhaahdo. Yacnii addoommadiisa rag iyo dumarba inay macaasiyo ku dhacaan Ilaahay waa ka reebaya, wax ka reebid badanna ma jiro asiga waaye macnaha. Ayib, yaa ummata Muxammadin, Muxamed ummaddiisiiyay, wallaahi yaan ku dhaartaye, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, maa aclamu, waxa aniga aan ogahay oo aakhirada shu'uunteeda ah, ma arkaysaa, oo Ilaahay cadhadiisaa, ciqaabkiisaa, haddii asiga la caasiyo oo markaa uu u diyaariyey kuwa asiga caasiyeen, arrimahaas aniga aan ka warqabo. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadiina waa la soo hordhigay oo waa la tusiyey, naartina waa la soo hordhigay oo waa la tusiyey. Xaqaa'iqdaas aniga aan indhuhu saaray haddaad idinku ogaan laheedeen, ladaxigtum, waad qusli laheedeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi laheedeen, kaiiran, wax badan. Adduunyada marka kuma tamashlayn laheen oo kuma baashaali laheen oo maxaan idhaahdaaye aakhiradii unbaad ictino gaar ah aad siin laheedeen, walwal badanna wuu idin haayi lahaa. Rawaahu, xadiidka, alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin uma rafaca, rasuulka ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay, rukuuciyuu madaxiisa ka soo kor yeelay. Waa kow. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kow, samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu buu yidhi. Oo salaadda kayfiyada uu u dukanaayo haa ayuu tilmaamayaayo. Riwaayadii hore ictidaalka maba sheegeen, ma og tahay? Haa, fasallaa binnaasi faadaala alqiyaama uma rakaca faadaala alrukuuca uma qaama, haa, faadaala alqiyaama wa huwa duuna alqiyaami alawal. Kolka qiyaamka iyo rukuuca unbaa laga hadlaya, ictidaalka riwaayadaanaa sheegaysa. Uma rafaca ra'sahu faqaala samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu. Ictidaalku waa saas inuu dhahay bay sheegay, kadib buu qiraa'adii bilaabayaa macnaha. Ayib, marka waxa weeyaan xadiidka fiqigiisa, salaatul kusuuf nabiga wuxuu dugtay laba rakac, fii kulli rakcatinna waxaa ku sugnaayeen laba qiyaam oo qiraa'ada uu dheereynayo labadaa qiyaam, iyo laba rukuuc oo qiraa'ada uu dheereynayo, sujuuddana sidaasoo kale. Faatixadana waa la aqrinayaa marka qiyaamka labaad, ogowya.
Oo min kulli rakcatin ah, faatixada laga tegi maayo. Sidaas waaye macnaha. Ayib. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, haa, wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, anna nabiyallaahi sala allahu calayhi wasalama sallaa, nabiga sita rakacaatin ayuu dugtay, bimacnaa sita rukuucaatin, waa lix rukuuc ayuu dugtay, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuud ayuu dugtay. Lix rukuuc iyo afar sujuud. Marka hashii rakcaba saddex rukuucaa ku jirto waaye. Meesha hadda oo hashii rakac laba rukuuc iyo laba qiyaam aan u sheegnay, saddex in laga dhigo way bannaan tahay baan soo dhahnay. Haa, saddex rukuuc in laga dhiga ama afar rukuuc xataa in laga dhiga way bannaan tahay. Sujuudda ayada afar waaye, dhib ma laho, rakac walba laba sujuuday leedahay. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Waxa marka soo naqnaqday waa qiyaamka iyo rukuuciyaa soo naqnaqdeen yaa taa marka ayadana way jirtaa. Rawaahu xadiidka Muslimun wa Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu, wa lafduhu Tirmidi lafdigiis kanaa caddeynayo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: salla annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay fii kusuufin, faqara'a, rasuulka wuu aqriyey, haye, uma rakaca, wuu rukuucay, uma qara'a, wuu aqriyey, qiyaamkii labaad, uma rakaca, wuu rukuucay, labaan marayna, uma qara'a, wuu aqriyey, qiyaam saddexaad, uma rakaca, wuu rukuucay, alaaa maraatin. Waa hal rakacaa la joogaa, fiiri, waa saddex qiyaam iyo saddex rukuuc. Uma sajada sajdatayni ayuu sujuuday, walukhraa ragcada kalene milahaa, ragcadii hore mahalkeedii. Saasuu sameeyeyo ayadana waxaa weeyaan saddex qiyaam iyo saddex rukuuc buu la yimid. Waa marka halhalaa lagu kordhiyey, riwaayaddan halhalay ku kordhisay, ma arkaysaa? Ayadana waa la samayn karayaa, dhib male. Wa canhu, ibni Cabbaas xaggii waxaa laga wariyey, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii kusuufin buu dugtay. Haye, sidee buu u dugtay? Qara'a, rasuulka wuu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay, kow. Uma qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, haddana wuu rukuucay, labo. Uma qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, haddana wuu rukuucay, saddex. Uma qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, haddana wuu rukuucay, afar waaye midaan, afar qiyaam iyo afar rukuuc waaye. Uma sajada, wuu sujuuday, haa, laba sujuud, sujuudda ayada ma badanayso. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: walukhraa, midda kalena, milahaa mila rakcati aluulaa ayuu nabiga dugtay calayhi salaatu wasalaam. Sidiiyuu sameeyey, afar qiyaam iyo afar rukuuc oo kale. Ayib, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Waa si wacan buu marka u sheegaya anwaacdii. Aljahru bilkusuufi iyo walisraaru bilkusuufi. Waa aljahru bilkusuufi oo lagu jahro, khusuuf aan idhaahdo, dayaxmadoobaadkoo lagu jahro, iyo walisraaru bilkusuufi, quraxmadoobaadkoo la siraysto. Kha'da waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalayaa qamarka, halka kaafkana loo isticmaalayo shamsada loo isticmaalayo. Kolka dayaxmadoobaad hadduu dhaco, waa habeen, ma ogtaha, salaada la dukanaayo qirada waa lagu jahraa, oo ayada muran male middaas in qirada lagu jahraayo. Laakiin qurax madoobaad markuu dhaco, shamsada markay tahay waxa madoobaaday, salaada la dukanaayo qirada ma lagu jahrayaa mise laguma jahraayo? Middaasaa laisku khilaafsan yahay. Qirada marka ma lagu jahrayaa mise lagu jahri maayo? Xadiidkan marka wuxuu sheegayaa inaan lagu jahraynin, inaan lagu jahraynin buu sheegayaa xadiidka hadda uu soo qaaday. Sidaasna marka ahlu cilmiga qaarkood baa sidaa qaba. Bal xadiidka horta aan aragno. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jahara annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa jahray fii salaati alkhusuufi, quraxmadoobaadka, dayaxmadoobaadka salaaddii buu ku jahray, biqiraa'atihi, qiraa'adiisuuna ku jahray. Tan ayada nabad iyo caano waa. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Can Samurata waxaa laga wariyey, Samura ibni Jundub radia allahu canhu, qaala, Samura wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaa na dukiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii kusuufin buu na dukiyey, kusuufu shamsi waaye, quraxmadoobaad, laa nasmacu, xaal aanan maqlaynin, sawtan, cod, soodkoo lahu, rasuulka u sugnaaday. Codkana ma maqlaynin macnaha, bimacnaa waa siraysanayo, kuma jahraynin, macnahaas waa lagu fasiray. Ama ma ahee, haa, dadka asiga ka fogaayeen waaye, dadka codka uusan gaarayninoo mikrofoonna lama isticmaalayninoo dadka u dhowaabaa codka maqlaayeen. Qaarkoodna saasay ku tawjiihiyeen. Haa,
Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Tirmidi marka wuxuu yidhi xadiidu Samura xadiidun xasanun saxiixun buu yidhi. Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna xadiidkan way saxiix yeeleen, qaarkoodna xadiidkan way daciifiyeen. Marka xadiidkii hore ee xadiidu Caaisha iyo xadiidu Samura, raqamka labaad eeg, wuxuu yidhi fa fi lxadiidi alawal waxaa ku sugan aljahru bisalaati khusuufi alqamari lagu jahro. Maxaa yeelay liannahaa leyliyatun waaye, habeen mid loo nisbeeyey waaye, walleyluna maxaluljahri waayuu yidhi, habeenkana maxaluljahri waayo, salaadaha habeenkii la dukanaayo sidoodaba waa lagu jahraa. Wa fi lxadiidi ahaanina waxaa ku sugan uu yidhi alisraaru bisalaati alkusuuf waaye, qurax madoobaadka salaadiisa oo la sirayso. Maxaa yeelay liannahaa nahaariyatun waayuu yidhi, salaad oo maalin loo nisbeeyey waayo, wannahaaruna maxalulisraari waayuu yidhi, sida duhurkii iyo casarkii iyo waa la siraystaa qirada, ma ogtahay? Haa, salaad nahaariye ah waaye, nahaarkana maxalulisraar waaye. Kolka faljahru fi lkhusuufi iyo walisraaru bilkusuufi manduubun waayuu yidhi. Dayaxmadoobaadka salaadiisana in qiradii lagu jahro, quraxmadoobaadka salaadiisana qirada in la siraysto manduub waayuu yidhi, arrintaas waa la sunneeyayuu yidhi. Wa calayhi ljumhuuru, jumhuurtana saasay qabaan buu yidhi. Haa, wa qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, yustaxabu aljahru bilkusuufi ayda, oo quraxmadoobaadka in lagu jahraa la sunneeyaa buu yidhi, kaljumucati iyo walciidi xaal ay la too tahay yuu jumcadii iyo ciiddaba waa lagu jahrayaa, ma ogtahay? Tanna saasoo kale waayuu yidhi. Haa, marka saas weeyaanoo middaas iyadu khilaafkaasaa ka jira. Alqiraa'atu fii salaati alkusuuf, qiraa'ada oo salaatulkusuuf dhexdii ahaatay. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Ubay wuxuu yidhi inkasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fasallaa rasuulka bihim naaskii ayuu dukiyey, faqara'a rasuulka bisuuratin ayuu aqriyey, suuraddoo min aduwali, suuradaha dhaadheer ka mid ah oo suuratulbaqara lagu qadray. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo walxaakimu, wawahaqa xaakimu xadiidka wuu towhiiqiyey. Waa ko. Wa qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi kunnaa fii salaati kusuufin ayaan ahayn, fa xasartu waan qadray dheh qiraa'atahu nabiga qiraa'adiis, qiraa'adoo fi rakcati aluulaa ahaatay bisuurati albaqarati yaan ku qadrayay tiri macnaha, oo hadduu ku jahri lahaa qadar ma imaan lahayn, ma og tahay? Marka kuma jahraynin, waxyaalaha loo daliilsaday ay ka mid tahay. Wa fi thaaniyatina bisuurati Aali Cimraan baan ku qadray, saasay tiri Caaisha, waa ku qadray macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey. Alkhudba haadihi tani alkhudbatu khudba waa kow. Can Asmaa'a waxaa laga wariyey, Asmaa binti Abi Bakar waaye radia allahu tacaala canhuma, qaalad waxay tidhi Asmaa faاnsarafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa gadoomay oo min salaati alkusuuf ayuu ka gadoomay, walxaal qad tajallat ishamsu, quraxdana ay faydantay. Fakhadaba rasuulka wuu khudbeeyey, faxamida rasuulka Allaha ayuu ammaanay, bimaa ayuuna ku ammaanay huwa Ilaahay ahluhu ay mustaxiquhu maaga mid mutay uu yahay, sifaad wanaagsanoo Ilaahay uu mudan yahay buu Ilaahay ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam amaa bacdu bacdamaa taqadama wixii soo hormaray kadib oo hadalkii uu sii watay macnaha. Rawaahu xadiidka ashaykhaani, labada Sheekh ayaa wariyeen. Marka salaadda markii laga baxo khudbadaasaa sunnaa. Yakfii waxaa kaafinaayo can isalaati, salaadda xaggeeda waxaa ka kaafinaayo alfazacu, yacni degdeg, haa ilallaahi loo degdega, argagax oo ilallaahi loo argagaxo, iyo wa ficlu lkhayri baa kaafinaayo. Eeg, haddii ay dhacdo arrintan ayadaa quraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka, waxa la jideeyey salaad oo keliya ma ahan, oo haddii salaaddii aan la dukanin xataa waxaa ku filan in Ilaahay baryadiisa loo degdego, ma arkaysaa, wirdiga aqrintiisa loo degdego, sadaqada la bixinteeda loo degdego, addoomman la xureyntoodii loo degdego, Istikfaar iyo allabari loo degdego, taa naftarkeeda way ku filnaanaysaa. Haa, intaba in la wada sameeyana nabad waa. Marka salaadda la dukanaayo sidaa ugu akmalsan waayo mooyaano, waxyaalahan kaleba way kaafinayaan oo kale. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari weeyaane, radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayaadkan oo loo jeedo quraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka iyo wax saasoo kale, allatii aayaadda oo yursilullaahu ilaahay uu soo diraayo, laa takuunu aayaaddaanu ahaan mayso limowti axadin axad dhimashadii daraaddii uma ahaanayso, walaa lixayaatihi axad noloshiisana uma ahaanayso, walaakina allaaha ilaahay baa yursiluhaa aayaaddan soo diraayo, yukhawifu ilaahay wuu cabsigelinayaa, bihaa aayaadda cibaadahu ilaahay addoommadiisuu ku cabsigelinayaa. Waa koom. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan baa ilaahay yidhi. Faidaa ra'aytum haddii aad aragtaan minhaa aayaadda xaggood xaal uu ka ahaaday shay-an haddaad aragtaan, fafzacuu argagaxa, bimacnaa degdega wa ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisa u degdega, wa ducaa'ihi ilaahay baryadiisa u degdega, waistikfaarihi ilaahay dembidhaaf weydintiisa u degdega. Asigaa feedaaya marka waxaa addoommada ku soo degay. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya Tirmidi maahane, Abu Ciisa Tirmidi maahane, shanta intooda kale xadiidkaa way wariyeen. Can Asmaa'a waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Asmaa waxay tidhi: laqad amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray bilcataaqati xureen ayuu amray. Waa amar sunnaa alcataaqa, haa, xureen buu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Dayaxmadoobaadka ama quraxmadoobaadka xikmaddiisu maadaamay tahay addoommada in la cabsigeliyo, waxaa addoommada la amray marka alla ka cabsi, ilaahay inay magangalaan, daaqadooda intay la eg tahay inay salaad la yimaadaan, istikfaar la yimaadaan, daco la yimaadaan, sadaqo la yimaadaan. Waxyaalaha ugu fiican oo ugu fadliga badanne waxa weeyaan addoon in la xureeyo kale. Haa, sadaqada anwaacdeeda nooca ugu fiican waxa waaye fikaaku raqaba waa falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana cidqiga noogu imaan doono man actaqa raqabatan mu'minatan, raqabo mu'minaa qofkii xureeyo, actaqa allaahu bikulli cudwin minha cudwan minhu min annaari. Waa xubin walba oo raqabadaa uu xureeyey ka mid ah beddelkeed xubin asaga xibnihiisa ka miduu ilaahay naar kaga xureynayaa oo kale. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Wa maa kushifa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama canhu fii salaati alkusuuf. Eeg, maama ladiigii kushifa la feeday lilnabiyi loo feeday sala allahu calayhi wasalama canhu nabiga xaggiisana looga feeday, fii salaati lkusuufina looga feeday, madoobaadka salaadiisa dhexdii. Mar uu nabiga salaatulkusuuf saxaabada dukinaayo, mukaashafaad baa nabiga la siiyey, waxyaalo badan baa nabiga loo feeday. Jannadii buu arkay, naartii buu arkay, indhihiisuu ku arkay ru'yata caynin, mucjizo ahaan baa nabiga loo tusiyey, iyo in iimaankiisa iyo ummadda iimaankeeda la siyaadiyo. Ayib, cajaa'ibta dhacday eeg marka. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inkhasafat ishamsu quraxdii ayaa madoowaatay, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay madoowaatay. Fasallaa nabiga wuu dugtay, faqaama nabiga wuu istaagay dawiilan qiyaaman istaag qiyaamkoo dawiilan dheer, ilaa an qaala Ibnu Cabbaas ilaa uu ka yidhi, Ibnu Cabbaas waaya, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu yidhi: ina ashamsa quraxda iyo walqamara dayaxa aayataani weeyaan laba aayad. Waa salaaddii markii laga baxay, aayataankoo min aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa yanksifaani ma madoobaanayaan, limowti axadin uma madoobaanayaan, walaa lixayaatihina uma madoobaanayaan. Ee fa idaa ra'aytum daalika haddaad aragtaan, fadkurullaaha ilaahay xusawo, ilaahay dikrigiisa badiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa rasuula allah, ra'aynaaka waan ku aragnay, tanaawalta xaal adiga oo laacday shay-an shay laacday, fii maqaamika maqaamkaaga dhexdiina ku laacday, adigoo shay gacanta u taagay macnaha baan ku aragnay salaadda adigoo ku jira, ka'annamaa in aad rabto inaad wax soo qabatoo kale.
Uma ra'aynaaka, haddana waan ku aragnay rasuul Allow, takackacta, xaal aad dib u hakatay haddana, haa, dib u hakatay oo dib baad u soo guratay haddana, bimacnaa ta'akharta, waad soo gadaal martay, kalkhaa'ifi, nin cabsanaaya xaal aad la too tahay oo kale. Maxaa ku wacnaa? Marna inaad isku daydo inaad wax soo qabatoo kale, marna inaad dib u soo hakato, dib u soo gurato. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi marka su'aashaa la weydiiyey yuu ka jawaabayaa, innii aniga ra'aytu ljannata, jannadii yaan arkayuu yidhi. Bal cajaa'ibtaas eeg, jannadii baan arkayoon indhahayga ku arkay. Haa, hortiisii baa jannadii laga tusay. Fatanaawaltu, markaasaa waxaan laacay oon gacanta u taagay cunquudan, maxaan idhaahdaaye, rucub ama shakuun ama gunud, haa, si loo yaqaanayaa. Fatanaawaltu, waxaan laacay oon gacanta u taagay cunquudan, rucub, yacni qeyb isku xidhan oo maxaan idhaahdaaye oo timira. Walow asabtuhu, cunquudkaas haddaan asiibi lahaa oon soo qaban lahaa, oo cinab iyo timir wax saasay ahaayeeno, haddaan soo qaban lahaa, la akaltum minhu, cunquudkaa xaggii baad ka cuni laheedeen, maa baqiyat iddunyaa, adduunyada intay baaqi tahay. Haddaan soo qaban lahaa waad cuni laheedeen, adduunyada intay jirto ma dhammaan laheed. Maxaa yeelay jannada midhaheeda khawaastooda waxaa ka mid ah, jannada midhaheeda khawaastooda waxaa ka mid ah, haddii xabad laga soo gooyo, meeshaas xabadda laga soo gooyey booskeeda xabad kale lee ka soo dhalanayso. Jannada dacaamkeeda iyo midhaheeda wax dhammaanaaya ma ahan, haa, wax dhammaanaaya ma aha. Marka hal maxaan idhaahdaaye rucub ama shakuun oo cinaba, haa, ayaan hamiyey inaan soo qabto, haddaan soo qaban lahaane xaggii baad ka cuni laheedeen, adduunyada intay baaqi tahay ma dhammaan laheen. Wa uriitu naara, naar baa lee tusiyey haddana, falam ara, ma aanan arag, mandaran, muuqaal, kalyowmi, maantoo kale, qadu hore, mandarkoo afdaca ka foolxun. Muuqaalka maanta aan arkay muuqaal ka foolxun weligayga ma aanan arag. Balaayoo idil iyo hoogoo idil iyo wax walboo foolxumo ay ku dhammaatay naartay ku dhex jiraan oo kale. Haa, wara'aytu, waxaan arkayuu yidhi haddana, akara ahlihaa, naarta ahalkeeda badigii, annisaa'a, naaga inay yihiin baan arkay yuu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, bima, maxayba sidaas ay u noqdeen dumarku, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bikufrihinna, kufrigooda sababtii bayna marka sidaa u noqdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada, ayakfurna billaahi, ilaahay miyay ku kufrinayaan oo kufrigii weynaa oo gaalnimadii miya? Qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yakfurna alcashiira, zoojkii bay ku kufrinayaan oo wanaaggiisay qarinayaan, wayakfurna alixsaana, wanaaggii bay ku kufrinayaanoo way qarinayaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna, midood haddaad wanaag u samayso, addahra, zamanka, kullahu, dahriga dhammaantii, haddii 50 sano aad wada nooleedeen oo maalintaad soo guursatay ilaa yoominaa haadaa nolosheeda adiga ay kugu tiirsaneed oo waxay cunto, waxay cabto, waxay xidhato, caafimaadkeedii aad wanaajin jirtay ood dhaqaalayn jirtay, uma ra'ad minka, xaggaaga, shay-an ay ka aragto, qaalad, waxay dhahaysaa, maa ra'aytu minka, xaggaaga khayran kama arag, qadu hore oo weligaa khayrkaama aragoo kale. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani iyo wannasaa'iyu ayaa wariyeen. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, inkasafat ishamsu, quraxdii ayaa madoobaatay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasaaqa Jaabir xadiidan ayuu kaxeeyey, xadiidkaasoo dabiilan dheer, ilaa an qaala Jaabir, ilaa uu ka yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo tuucaduuna, la idinkugu goondinaayo husheega, la idinkugu hanjabaayo husheega oo cadaaba, ilaa qad ra'aytuhu, shayga, fii salaatii baan ku arkay, haadihi tan ah salaad, salaadda gudaheedaan ku arkay waxyaalaha la idinkugu goondinaayo o dhan. Laqad jii'a binnaari, naartiyaa lala yimid. Wadaalikum, kiinaasna, xiina wakhtigii waaye, ra'aytumuunii, aad i aragteen, ta'akhartu, inaan soo gadaal maray. Maxaan gadaal u soo maray?
Makhaafata an yusiibanii, inuu i asiibo ka cabsigeeda daraaddi, min lafxihaa, ololkeeda inuu i asiibo waayo, naarta ololkeedii inuu i asiibo cabsi aan ka cabsanayaan gadaal u soo marayuu yidhi. Bal cajaa'ibtaa eeg. Wa xataa ra'aytu fiiha, naarta dhexdeeda ilaa aan ku arkay saaxiba almixjani, bakooraddii saaxiibkeedii, ee tuuggii bakooradda wax ku xadaayey waaye macnaha. Haa, yajuru xaal uu jiidaayo saaxibul haa mixjankii, ma arkaysaa, waa ul oo madaxa laga soo laabayuu yidhi. Haa, bakooraddii waa yajuru xaal asagoo jiidaayo qusbahu, mandhiciirkiisa jiidaayo, fi naari ku jiidaayaan arkayuu yidhi. Bakooradda marka qaabkii buu wax ugu xadi jiray? Kaana wuxuu ahaa saaxibulmixjankii haa yasriqu mid xadaaya ayuu ahaa alxaaja, xaajiga oo xajinaayo, bimixjanihiina ku xadaayo, bakooraddiisana ku xadaayo, oo bakooradda meesha ay ka qalloocan tahay buu maxaan idhaahdaa ee wax ku soo jiidayaa oo kale. Fa in fudina lahu, haddii la fahmane, saaxibulmixjankii haddii la fahmane oo arrintaa uu ku fishilmane, qaala wuxuu dhahayaa innamaa tacallaqa, shayga wuxuu ku soo dhegay bimixjanii, bakooraddeeduu ku soo dhegayuu dhahayaa, yaa anigu kuma soo jiidin macnaha, ya saasoo kale uu dhahayaa. Wa in gufila canhu, haddii la halmaamane oon lagu baraaruginne, dahaba bihi, shaygii waa la tagayaa macnaha. Saas kii ahaan jiray macnaha oo goobahaas barakaysan dunuubta ayagayaa sii kala waaweeno, tuuganimada ayadoo weliba dunuubta kabaa'irta ogolba ay ka mid ahayd, haddana meesha uu ku samaynaayo, haa, arladii barakaysneed, goobihii barakaysnaa oo dembidhaafkii iyo loo doonan lahaa iyo cibaadadii iyo allabariga, meeshaasuu marka tuuganimo ku samaynayaa. Qofka noocaas oo kale asigana naarta dhexdii baan ku arkayuu yidhi. Wa xataa ra'aytu fiiha, waxyaalaha uu naarta ku arkay uu tirtirinaa macnaha, naarta dhexdeeda ilaa aan ku arkay saaxibata alhirati, mugulaasha saaxiibteedii ama bisadda ama nyaanyuurta saaxiibadeedii, allatii saaxiibadaasoo rabadad soo xirtay haa hirada, falam tudcim aan quudinin haa hiradii aan quudanin. Hiradii bay soo xiratay, waxna ma siinayso. Walam tadacaha, hiradiina aan ka tagin, ta'kulu xaal ay cunayso hirada min khashaashi alardi, arlada cayayaankeeda xaggiina ay ka cunayso. Iskama daynin oo xurriyaddeedii ma siinin, ayadaa iska qaraaban lahayd. Way soo xiratay, haddana wax ma aysan siinin, xataa maatad, hiradii ilaa ay ka dhimatay, juucan baahina ay u dhimatay. Waa kiis naagtii saas yeeli jirtayna naarta dhexdii aan ku arkayuu yidhi. Xayawaanka marka in la cadaabay inay xaaraam tahay buu xadiidka tilmaamayaa. Uma jii'a biljannati, jannadii yaa lala yimid uu yidhi, haddana jannadii yaa horteeda la keenay. Wadalikum kiinaasna xiina wakhtigii waaye ra'aytumuunii aad i aragteen taqadamtu inaan hormaray oo xoogaa aan rabay inaan wax soo qabta camal, xataa qumtu fii maqaamii, maqaamkayga dhexdii ilaa aan ka soo istaagay. Walaqad madadtu yadii, gacanteedaan taagay, walxaala ana anigana uriidu aan doonaayo an atanaawala inaan laaco min hamarihaa, jannada midhaheeda xaggoodana aan u laaco, litanduruu ilayhi, hamarka si aad u fiirisaan. Muxuu u yeeli waayey marka? Tiiyuu ka hadlaa marka. Uma badaalii, waxaa ii muuqata allaa afcala, inaadan sidaa yeelin baa ii muuqata. Haa, famaa min shayin, shay ma jira, maadaama waxaanu wax janno ay yihiin, haa inaanan sidaas samaynin baa ii muuqata. Jannada waxa yaalla dadka ahlulaahiga baa loogu talagalay qiyaamada inay ku tamatucaane, inaanan marka sidaa yeelin baa ii muuqata. Famaa min shayin, shay ma ahaanin sheegoo tuucaduuna la idin yaboohayo hushayga oo wanaaga oo maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi basharin baa jannada ku diyaarsan baa layidhi. Shay la idin yaboohayo ma jiro ilaa qad ra'aytuhu, shayga waa arkay, fii salaatii baan ku arkay, haadihi tan ah salaada wo. Cajaa'ibtaasaa lay tusiyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Assujuudu limutlaqi alaayaat, aayadaha ayagoon la kala qaadqaadin in loo sujuudo. Haadihi tani assujuudu waay sujuudkoo limutlaqi alaayaati, aayadaha ayagoo la idlaaqay oon la kala qaadqaadin u sugnaa. Yacnii waxyaalaha dhacaayo, haa, ama ha noqdo maxaan idhaahdaaye Dayax madoobaad ha naqdo ama qurax madoobaad ha naqato ama dhulgariir ha naqato ama dabeel shadiidaa ha naqato, ma arkaysaa? Saasoo kale waxyaalahaasoo dhan aayaad waaye, ama mugdi daran ha naqdoo kale ama mowtulmuqarabiin oo kale, haa, waxyaalahaasoo dhan in loo sujuudo waaye. Meesha nambar saddexuu saaray fiiri, ay manduubun liayi aayatin taqacu fi lkowni, aayad walboo koonkan ka dhacaysa in loo dugto. Haa, min alaayaati, aayadaha oo mukhawifada ahoo cabsigelinaya, kusuufkii oo kale, zalaasilkii oo kale, dhulgariirkii, riix shadiid oo kale, dabeel daran, dulmadii oo kale, mugdi iyo mowti lmuqarabiin oo kale, dadka Ilaahay agtiisa loo dhabeeyey dhimashadoodoo kale. Can Cikrimata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Cikrimo wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi libni Cabbaasin baa waxaa loo yidhi, maatat fulaanatu, hebel baa dhimatay, hiblaayo ayaa dhimatay ayaa la yidhi. Ibni Cabbaasaa la yidhi. Bacdu aswaaji nabiyi sal allahu alayh wasalam ayaa dhimatay baa la yidhi, xaasaska nabiga mid ka mid ah. Xafsay aheedaa la yidhi, maya Safiyay aheedayna waa la yidhi. Xaasaskii nabiga uu ka tagay mid ka midaa dhimatay. Cabdullahi ibni Cabbaasaa saas loo sheegay. Fakhara Ibnu Cabbaas wuu dhacay saajidan xaal asigoo sujuudaaya. Xadiidka daahirkiisa marka waxaa weeyaan inuu sujuuday oo keliya. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi lahu libni Cabbaas baa waxaa loo yidhi, tasjudu haadihi saaca, saacaddan miyaad sujuudaysaa? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, idaa ra'aytum aayatan, haddii aad aragtaan, fasjuduu sujuuda, aya aayatin waa. Laakiin kusuufka, haa, sujuuddiisa waa salaad, oo sujuuddan hadda la sheegaya naftarkeeda in salaad lagu xambaarana waa suurowdaa, oo saasaana akmal ah. Oo xadiid waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ay murjiso salaaduu u degdegi jiray oo kale. Kaana nabiyu sal alla alayh wasalam idaa xasabahu amrun, hadduu murjiyo, ma arkaysaa, fazaca ila salaati buu u degdegaayay, ama baadara ila salaati buu u degdegaayay. Muraadka marka waa maxay marka oo loo sujuudaayo ama loo dukanaayo masaa'ibta noocaas oo kale markay dhacaan? Waa aliltijaa'u ila Allahi tacaala, in Ilaahay la magangalo cinda kulli aayatin taqacu fi lkowni, aayad walbaoo koonka dhexdii ka dhacayso. Maxaa Ilaahay lagu magangalaa? Bisalaatin ow hayrihaa. Si marka Ilaahay uu noo gaarsiiyo naxariistiisa ballaaran, si uu noo soo gaarsiiyo, saas waaye macna. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa ra'aytum aayatan, haddaad aragtaan, fasjuduu sujuuda. Wa ayu aayatin, aayad waatee, acdamu ka weynaasho badan min dahaabi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisa tagitaankooday adduunyadu ka tagaan. Waa masaa'ibtay ka mid tahay dadka akhyaarta iyo saalixiinta dhimashadoodii macnaha. Haa, maxaa yeeley ayaga mubaarakaad waaye, waa kuwa la barakeeyey waaye. Noloshoodaa Ilaahay uu dadka cadaabka uga difaacaya, ayaga tagitaankoodana addoommada waxaaba looga baqayaa cadaab baa looga baqayaa oo kale. Haa, maxaa yeele waxaa soo arooray, idaa araada allaahu biahli alardi cadaaban, hadduu la doono, nadara ilaa ahli lmasaajidi wuu fiirinayaa, markaasuu u naxariisanayaa oo kale. Istisqaha waxaa noogu imaan doono, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum oo kale. Miyaa la idin gargaarayaa oo miyaa la idin arsuqayaa ilaa ducafadiina sababtooda maahane? Ayaga sababtooda marka waxaa suurowdo wax badan in Ilaahay agtii looga helo macnaha. Yaa rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey, waana xadiid Xasan ah. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka taxsiiniyey, inkastoo sanadkiisa oo uu ku jiro Saalim ibnu Jacfar nin la yidhaahdo laisku khilaafay, laakiin sida xoog badan xadiidkiisu Xasan waaye ninka asiga. Salaatu listisqaa, wabillahi towfiiq.